Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa saan iisoo daayay qof kale maalin Salmaan Khan sugaaye iyo teaserkiisa Battle of Galwan inuu soo bandhigo, sababto ee tiimkiisa PR-ka wait wait ugu hana suga na suga intaana soo gaarsi. Waxaa sadaa muuqaalka duubta oo soo bandhigtid teaserkana dabcan kaa daba imaada, micna ma sameyna, taageerayaasha Saluu kaama yeelayne, iska sug. Sidaa darteed marka wax la sugta ayuu Salman Khan soo bandhigay 1 daqiiq xoogaa teaser soconayo, dialogue uu kusoo galaya, saaxiibayaal. Kadib lagu tusaya dabcan dooxada ee Galwan, meeshii dagaal ka dhacay, buuraleyda dhulka la deg. Kadib waxaa lagu tusaa Salman Khan budkiisa wato, ciidamadii dabcan tiimkiisa ka gadaalayaan, kabtan asigoo ah, tiim kale oo Chinese soo ordayaan, gadaal intuu soo fiiriyo budkiisa qabsado, hal mar la dhexgalaa, kadib teaserka lagu soo goynaa. Marka waxaa muuqato nolosha waxaa leeyahay dabcan waxa ku dhaanta geeri, ha cabsanin, wadankaaga u dagaalan. Waxaa Salman Khan dialogue oo tirina ma malay kartin. Ogaada, film mass ee maahan la xarakeyn doono, waa content oriented waaye, sheeko wadani ah oo weliba hab dabcan dagaal gacanta laiskula tagayo ah, China India dagaalkii dhexmaray sanadii 2020, dooxadii Galwan Valley oo meesha bud laiskula tago laisgaraacay. Salman Khan marka waxaa xarakadii meel iska dhigay, normal askari caadi u jilaa sida muuqato, budkiisa qaadana dagaalka dhinac ka geli doono. Kolley contentiga sida uu ani aan filayo ila egya, sababta waxaan isdhahay Battle of Galwan Valley stylish lagama dhigi karo. Wuxuu Salman Khan ku xarakeynaya ma waa in dabcan loo ekeysiiyaa xaalad jirta. Markaas xaalad jirta inuu egyahay odaga shaarbihiisu deyste, timihii waa soo gaabsaday, dareeska uniformka boolisku wataa, xarake iyo qayle ma jirto, dialogue wuxuu kicin u adeegsanaya iyo budkiisa soo wata. Marka kolley aan sugana Battle of Galwan, caadi maaha, teaser yaroo kooban oo macaan waaye. Waxaa kaloo xusid mudan, saaxiibayaal, filimkan xilliga la daawanaya si rasmiya shaaca loo qaada 17-da Abriil 2026 uu aaday Ciidulfidri iyo dagaalka buuqka Dhurandhar 2 iyo Toxicgii Salman Khan maxay dhexgalshow dhaabo wixiiga tartiibteeda 17 September uu aaday, taariikh u bannaan waaye. Isla sidoo kale waqtigaas waxaa la daawan lahaa filimkii dabcan Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Bobby Deol laader ka yahay, kambaniga waa RF iska leeda, laakiin Aditya Chopra u baneeyay Salman Khan. Battle of Galwan haddii la daawanayo 17 Abriil, waxaa waa Aditya Chopra filimkiisa yaqaan meeshuu la aadaa, meeshuu u banay. Marka maanta waa maalintii Sallu, 60 jir noqda, hambal yalana megastarkan dabcan aan laga dhicin maqaamka uu gaara ka warqab halka ugu sarreeya, laakiin hadda strong comeback u baahan yahay. Ogaada, Battle of Galwan ma aha film oo 60 crore keena day one iyo lifetime 500 crore gaara iyo 1000 crore iyo ma aha. Waa sheeko content oriented ah. Salman Khan u doortay baryaha negativityga faraha badan laga faafiyo ilaa waxaa aragta iska sameysaa. Kulley aan sugana marka sheekadan uu doortay four star haddii loo siinayo. Odaga wuxuu rabaa film lagu ammaano, laakiin wixii mass ee Kick 2 iyo markuu la imaada noqon doonta ay filimo kaleeto dabcan inuu ku xarakayo, laakiin kan sheekada sideetuu u jili doonaa. Aan sugana marka, saaxiib. Arbaab Filaqiyana director uu ka yahay. Saluu dhalasho wacan, wixii kasoo kordha waa arki doonaa filimka Battle of Galwan oo maanta ciwaanada heesta. Idinkana bal qiimeeya teaserkaas, aan dhankayga aadan kaga helay, saaxiibayaal. Teaserka saan ka filay ayuu u ekaada micnaha 100%. Sheekadii Akshay Khanna waxay noqotay markii ugu horreysay rasmi in looga hadlo, sababta wuxuu isaga baxana filimka Drishyam 3, asoo dalbada 21 crore in la siiyo, buruuka inuu dabcan gashto, bidaarta uu qarsado, door muhiima la siiyo. Waxaas idil maalmahan la wadwaday, laakiin hadda waxaa ka hadlay dabcan ninkii ah dabcan Abhishek Pathak oo filimka producer-ka ah ayaa Akshay Khanna wuxuu ku qaaday weerarkii ugu dambeeyey. Isla sidoo kaleetana wuxuu sheegay in dabcan Akshay Khanna lagu bedelay jilaaga caanka ee Jaideep Ahlawat oo doorka sameyn kara. Marka arrinka meel xunu mara Akshay Khanna aan waa fahmi laha ninka ma loo tashtay asiga maa dabcan saan sameeyey, sababta markii uu sameeyey kadib Dhurandhar hawadu gale atoore wuxuu dalban karaa, laakiin producerka caankaas ugu jawaabay qalad waaye ee Kumar Mangat waa weliba saan sax ma ahan. Sababta wuxuu dhahay Akshay Khanna wuxuu dhaho waxaan rabaa inaan dabcan filimka gashto buruuko, saxna ma ahan. Wuxuu dhahay filimka wuxuu isaga baxuu dhahay heshiisaan wada gaarna ayadoo 10 days, 10 cisho kaliya ka dhiman duubista filimka ayuu isaga baxuu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay taleefankan uga qabtana wuu diiday, madaxiisana waxaa ka dhex guuxay oo ka dhawaajiyey guusha filimka Dhurandhar. Halkaas ma uusan ku ekaanin ninka lagu magacaabo Kumar Mangat wuxuu leeyahay waxaan dacweynaa Akshay Khanna, maxkamad ayaan ka dacweynaa sida uu filimkeena kaga baxay. Wuxuu waa unprofessional director Abhishek Pathak iyo aniga. Wuxuu dhahay Akshay Khanna door muhiima ugu talagalnay inuu Drishyam 3 uu ku yeesho. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Ajayna wuu ka xun yahay qaabka u dhaqmo unprofessionalka ah. Wuxuu dhahay Akshay Khanna ha xasuustuu dhahay asagoo waxba aanan ahayn ku dhahay filimkii Section 375 ayaan 2019 u dhiibay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kadib Drishyam 2 u dhiibay, lacag fiican ku siiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka sidee ayuu ku dalban karaa lacag gaarayso 21 crore? Macquul ma ahan uu dhahay. Akshay Khanna ku dhahay haddii filim keligiis hogaamiye looga dhigo xitaa wuxuu dhahay ma keeni karo ku dhahay 50 crore ma keeni karo. Marka Ranveer Singh ee Dhurandhar hogaamiye ka oo dhahay, saa darteed madaxiisa ka saara ku dhahay guusha Dhurandhar uu sheeganayo. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay filimka Drishyam 3 waa laga maarmaayo uu dhahay, haddana waxaan ku bedelno dhahay jilaaga caanka ee lagu magacaabo Jaideep Ahlawat.
Ayaan si rasmi usoo qaadan. Wuxuu waa better actor than him, atoore asi ka fiican, sidoo kale atoore asi ka dishibilin wanaagsan. Dhinaca kalena Kumar Mangat wuxuu leeyahay Akshay Khanna maxkamadan ka dacweynay, heshiisaan wada gaarno, documenti waa kala qaadan ku lacagta ku shaqeynayo, doorka filimka uu ku leeyahay, sheekadan xitaa ogaaday inuu dabcan dhoo iyadoo 10 cisho ka dhiman duubista filimkan ka baxa, 21 crore u baahane, waa unprofessional dhe, maxkamadan ka dacweynaa ku dhahay, maadaama filimkeena uu ku ciyaara jadwalkiisii shaqadan ugu talagalnay. Kumar Mangat waa dacwoon kartaa, filimkan Akshay Khanna uu ka bixi karaa, laakiin aad dhahdid waxba uusan ahayn, section 375 kugu soo celisho iyo waxaa gashid male iyo Dhurandhar Ranveer Singh gada film haddii lagu dhiibo 50 crore iska daa, xitaa wax uu keeni kara male. Shakhsiyadda Akshay Khanna ayuu ku xadgudbay Kumar Mangat. Waxaa muuqata marka inuu aad u qaraarsan yahay. Anyhow, marka waxa waa Akshay Khanna saan uma wanaagsaneen. After Dhurandhar waxayd inuu positive ka abaaro, doorar muhiim uu qaato, xitaa Drishyam 3 uu sameey, inkastoo asigaba uu gar u leeyahay, laakiin tiimka Kumar Mangat uu hogaaminayo Drishyam 3 iska leh niman qaraarsan waa ninka inay saan ula hadlaan sax ma aha. Jaideep Ahlawatna faa'iiday u tahay, sababtoo dabcan door muhiim uu qaadan doonaa booskii Akshay Khanna uu galaa. Ajayna arrinkan uu ka gaabsanaa, waxaa muddaa raalli uu marba haddii Kumar Mangat uu weerar noocaas oo kale Akshay Khanna ku qaaday, Ajayna wuxuu la ogyahay. Waa markaa soo dhawaada saaxiibyaal, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa khiyaare filimka lagu magacaabo dabcan Tu Meri Main Tera, Kartik Aaryan hogaamiye kee maalinkiisii labaad maxaa uu suura gashay? Drop ayuu sameeyey, 5 crore iyo bar ayuu keenay. Saasay tahay shantaas crore iyo bar shabakada Box Office India waxay leedahay lacag nadiif ma ahan, numbers waayo, collection ma ahan. Weli Karan Johar ee tiimkiisa waxbay ka dawadaan. Waxaa la yaabay dhaheen hal shaleemo multiplex ee ganacsiga filimkan uu ka sameeyey, Dhurandhar ganacsiga uu sameeyey shaleemo kale isla eg, taasoo laga fahmi kara dhaheen sida filimkan loo bacrimiyey. Saa darteed waxay leeyahay marka hadda ganacsigiisu wuxuu maraya dhaheen 8.25 crore maalin koowaad uu keenay oo Khamiis ahaa. Jimca wuxuu keenay 5 crore bar, 13.75 crore ama 14 crore ayuu filimka maraa Tu Meri Main Tera lagu magacaabo, Kartik Aaryan iyo Ananya Panday hogaamiyaal ka yihiin. Daawadayaashan waa iska diiday, mashruucan meel uma socdo sida muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Dhurandhar iyo jimcadiis saddexaad, jimcadiisii afraad mar kaleeto wuxuu iska wataa record sameynta kadib markii 14 crore in bar uu keenay, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadays. Filimkan haatan wuxuu maraa 614 crore sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Waxay dhaheen scorekii Pushpa 2 uu sameeyey toddobaadkiisii afraad waa laga tilaabi doonaa. Pushpa 2 toddobaadka afraad wuxuu keenay 50 crore. Dhurandharna waxay dhaheen dabcan toddobaadkiisa afraad iska daayay, saddexda maalmood ugu horeysa toddobaadka afraad oo Jimca, Sabti iyo Axad 50 crore keeni doonaa. Wuxuuna haystaa fursad xitaa uu ku gaari karo 100 crore toddobaadkiisa afraad oo record kale uu sameyn doono. Dhinaca kale Pushpa 2 iyo lifetimekiis 735 crore afindigu dabcan uu ku istaaga practical oo u dhamaatay dhaheen, sababta Box Office India hadda waxay dhaheen filimkan wuxuu maraa 615 crore iyo maraa. Saa darteed marka 735 crore farqigaas u dhexeeyo hubantii aan wax Dhurandhar wuu jibin doonaa, wuuna dhaafaa dhaheen sida muuqato. Marka Dhurandhar taariikhda filimka uu ganacsiga badan noqon doonaa sida Box Office India ay leeyihiin. Dhinaca kale Taran Adarsh markii aan firino asigana saaxiibyaal filimkan wuxuu leeyahay 700 crore siduu ku gaari lahaa u ruqaansaday kadib markii jimcadiisii afraad uu keeno lacag gaarayso 16.70 crore. Haddana wuxuu maraa 685 crore bar. Nidaamka trade producer figure oo tiimka filimkan iska lacagta ay shaaca ka qaadeen 685 crore bar ayuu maraa. Box Office India waxay dhaheen 615 crore, farqi aad u weyn u dhexeeya sida muuqato. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk, dhankooda Dhurandhar maxay dhaheen ganacsigu uu sameeyey jimcadiisii afraad iyo lacagtiisa halka uu marayo? Waxay dhaheen 15 crore keena jimcadiisii afraad, 647 crore bar ayuu maraya lacagta nadiif ka dhawaajiyeen gudaha Hindiya. Gross money wuxuu maraa 777 777 ama 777 crore. Overseaska suuqada caalamka wuxuu ka soo 225 crore. Saa darteed 1002 crore ayuu Dhurandhar maraa sida ee shabakada caanka ee Sacnilk ee soo daabaceen. Halkaas sheekada markay maras Dhurandhar wuxuu noqday dhan filimka sagaalaad oo taariikhaan u suura gashay inuu 1000 crore ka tilaabo, saaxiibada qiimaha badan, ayadoo filimkan uusan hakan doonin. 22 maalmood keliya 1000 crore ku gaaray. Aditya Dhar filimkan iska leeyahay, wax kastaa dhici kara. Marka wadadii Jawan iyo Pathaan iyo markii la fiirsho Pushpa 2, Bahubali, KGF, RR listigaas ku biiray, maadaama hadda 1000 crore filimkan uu gaaray weliba 22 maalmood iyo kun iyo dabcan 1002 crore. Waxaa isle filimkan 1200 crore meelahaas waa gaari karaa. Bal idinkane aragtidiina ka dhiibta, hadalhaynta jirta ayuu kamid yahay saaxiibyaal soo qaadanaynin. Dhankaasi Malaalimka markaa aadna filim lagu magacaabo Sarvam Maya ayaa ciwaanada heesta oo shaleemooyinkan loo badiyey, sidoo kale tan ganacsigii sare u kacsamay. Sarvam Maya lisma dhihin saan u gadmaa, sababtoo Vrishabha meesha lasii marka hore shaleemooyinka Mohanlal wade kadib markii uu burburay Meeshan waxaa soo laabtay Nivin Pauly ayaa comeback sameeyey film familiyaara aad u gadmaayo. Maalinkiisii kuwa 3.90 crore keena lacagta gross moneyga ah. Maalinka labaadna wuxuu keenay 4.60 crore. 2 maalmood dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, ee wuxuu kasoo xareeyay Kerala lacag gaaray 8 crore bar. Saa darteed waxaa leeyahay marka Nivin Pauly is back, wuu soo laabtay xilliga fasaxa Christmaskii sanadka cusub asaa ka faa'iideysanaya, maadaama Mohanlal filimkiisii uu fashilmay. Sarvam Maya ayaa magaalka iska heesta sida hadda muuqato oo si aan caadiyan u gadmaayo. Waa Sarvam Maya ayaa filimkan lagu magacaabo. Marka Malayalamka waa unpredictable, waa saaxiibayaal, cid saadaalin karta male, laakiin daawadayaasha Malayalamka waxay ku fiican yihiin reer Kerala filimkii wanaagsan ayay garab istaagaan. Saa darteed marka filimkan familiyaalaha ah hadda wuxuu maraa ganacsigiisa lacagta nadiifka xitaa markii laga abaaro 7.25 crore, sida saaniga aan kasoo xigan karno. Suuqada caalamkaaba kasii daran, wuxuu kasoo xaray 9 crore bar, gudaha Hindi 8.60 crore. Saa darteed 2 days wuxuu ku marayaa Sarvam Maya 18 crore mara. Shaleemooyinkan waa loo badiyey, kan ayaa noqon doona, saaxiibayaal, blockbuster. Malayalamka maba laga waayo film winner ah. Haddana ciwaanka mashruucana qaadanaya oo headlineska ee qeybka ah, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka heeskii Sandese Aate Hain ee dib loogu soo celinaa Borderkii ku jirta 97-dii wadaniyada ahayd, innaba aanan caadi ahayn. Hadda waxaa loo baxshay Ghar Kab Aaoge ee loo baxshay, weliba 3 daqiiqay soconaysa, maalinta Isniinta lasoo bandhigaa sidii shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana waxaa leeyahay dabcan waxay noqon doontaa hees aan innaba caadi ahayn oo wadaniyadeeda wadato. Waxaa la horgeeyay qolooyinka filimada faafreebaan heeskii Sandese Aate Hain dibaa lagu soo celinaa, iyadoo loo bixiyay magacan ka dhawaajinay Ghar Kab Aaoge. Sunny Deol iyo Varun Dhawan iyo sidoo kale Ahan Shetty, Diljit Dosanjh ayaa laga duubay muuqaalka iyo dhammaan ciidamada kaleeta ee India. 3 daqiiqo iyo 23 second ayaana soconaysaa sida shaaca laga qaaday. Waxaan suganaa waxay tahay soo bandhigista heeskan iyo saameynta la imaan doonto. Filimka Borderna ee saaxiib yaal wuxuu soo baxaa hadduu Alla idmo 23-ka Janaayo soo baxaa. Mar dhowna waxaa lasoo bandhigay, Isniinta maahane, waa 1-da bisha waadi, 1-da bisha waqtiga kusoo aadabo ayaa lasoo bandhigi doonaa heeska Sandese Aate, sida dabcan lasoo daabacay ama xogta rasmiga ee tahay, saaxiib yaal. Marka Border 2-na asigana ciwaanada qayb ayuu ka yahay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.